Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo shirkaddeena Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gurey. Sidaad u ogeedeen ba ama aynu wada soconay, waxaynu ku dhex jirnay casharadii Photoshopka aan kasoo hadalnay, casharadaasaan wax badan kaga soo hadalnay. Maantana waxaynu kusii jirnaa khulaasadii ama gebagabadii. Bal intaynu gebagabeyn casharkeenan 20aad, waxaynu ku eegi doonaa sidaynu u samayn lahayn event flyer. Event flyerkan muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa, kow, inaynu isku dhafno laba sawir, kadibna aynu qurxisano. Waxaan backgroundga laba sawir oo isku dhafan oo kale ka dhigi karno, kuwaasoo aynu adeegsanayno midab dabiici ah oo Photoshop wato, ama inaynu markaa adeegsano waxyaabo flower flower eego qurux badan aynu markaa inaguna samayn doono. Haddaba ila sooco oo mar walba eeg stepiska aan marayo. Halkan waxaan kugu xusay, haddaad u fiirsato stepiskii, stepiska waa ilaa iyo sida aan filayo ilaa iyo lix step ayaan kugu sameeyey. Waa lix step. Lixdaa step bal haddaba ila soco sida aan u samayn doono. Stepka koowaad, markii horeysa sida caadada ahayd, waxaad tagtaa Photoshopkii. Photoshopki markaad soo furatana, automatically waxaad qoraysaa halkii newga. Markaad la soo baxdo, pixelka waxaad ka dhiganaysaa maxay? Waxaad adeegsanaysaa 300 iyo waxaa leeyahay 3000 iyo waxaad adeegsanaysaa 1000 iyo 1500. Yacni halkan haddaad u fiirsato, waan kala baray, waa 3000, kadibna kala barahan ku dhuftay, waxay noqdeen 1500. Kadibna waxaan sameeyey, waan kala baray, halkana 3000 bay ahayd, waxaana ka dhigtay 1000 iyo 1500. Marka mar walba waxaa fiican in adigu dookaaga aad isticmaasho. Must ma aha inaan intan aadna doortay adna aad ila doorato. Yacni uun hadda tusaale ahaan anigu waan soo doortay, adna waa soo dalbanaysaa. Bal haddaan Photoshopkeena aynu aadno, kadibna aan file tago, aan new yidhaahdo. New markaan idhaahdo, waa kan, automatically way igu qoran tahay. Qodobkaasi waa qodobka koobaad. Intaa markaan dalbado, halkana colorka dalbo. Haddaad qoraalkii buuggeena eegtona, waa stepka labaad oo way ku taallaa. Midabka aan dalbaday waa intaa. Must ma aha inaan adna intaa dalbato, midabka rabto ayaad dalban karaysaa. Markii aan imaado midabka halkaan aan imaado, automatically wii dalban yahay. Haddaad eegto adiguna hadhow midabo kale waad dalban karaysaa. Okay baan odhanayaa, kadibna okay ayaan odhanayaa. Waad aragtaa midabka ii soo baxay waa midabka caynkan u yaalla. Haddaan sii eego stepka saddexaad, waxaan ku yidhi filterka tag, kadibna render kaga sii dhufo, kadibna cloud kaga sii dhufo. Bal intaasna aan sameeyo. Filter baan imi. Filter markaan imaado, render ayaan imaanayaa. Markaan imaadona waa kan cloud. Automatically waad aragtaa systemkii siduu sawirkaygu uu noqday. Waa sawir isku dhafan, haddana aad u qurux badan, maasha Allah. Waayahay, stepka saddexaadna waxaa lagu yidhi sawirkaaga soo dalbo. Sawirkaaga markaad soo dalbato, backgroundigaaga sida caadadahayd soo qaad. Markaad soo qaadana, dhex keen maxay? Background Photoshopkaaga dhex keen. Bal intaan aan sameeyo isna. Halkan aan yimi filekii, kadibna open ayaan idhi. Sawir caadi ayaan waxaan ka dooranayaa maxay? Computerkan ka dhex dayanayaa. Tusaale ahaan kanoo kale haddaan soo qaato, kadibna aan open idhaahdo, halkan ayuu soo gelaya. Sidii caadadahayd soo jiid, soo qaad, halkan keen. Halkan markaan imaado, Control T aan idhaahdo si aan u weyneeyo, kadibna aan weyneeyo. Sidaa markaan u weyneeyo, halka ayaan dhiganayaa. Kadibna waxaan odhanayaa maxay? Move toolka waan dalban karaya. Sidii caadada ahaydna Control Enter waan oran karaya. Qoraalkii soo qaad, textigii halkan ku qoro. Maxaan qoraya? Sahal Software ayaan qoraya. Sahal Software markaan qoro, halkan ayaan ayar usoo jiidanaya, waa kan. Kadibna haddaan har saarto, waxaan awood u lahay halkan haddaan imaado, kadibna aan text kusoo noqdo, aan dalbado, aan har saarto, halkan waxaan ka dalban karayaa farta aan anigu damco ama farta aan u baahanahay. Markaa data fartii aniga markaa qancisa ayaan dalban karayaa oo aan u baahanahay. Tusaale haddaan soo socdo, tan oo kale baan iska dalbado. Automatically tan aan dalbaday. Haddaad u fiirsato, aan yara waaweyneysiisto anoo control hayaan jiidjiido. Casharadii hore saynu kusoo dhiganay, aan weyneeyo. Marka aan weyneeyo, Control A aan idhaahdo, midabka aan doono aan ka dhigto. Haddaan doono aan caddaanba ka dhigo, kadibna aan okay idhaahdo, kadibna aan Control Enter idhaahdo, soo active igu noqdo. Waad ujeedaa haddeer saa software saan u qoray. Halkana waad aragtaa sawirka aan keensaday. Waayahay, casharkii gabagabadiisa stepkii dambe aynu kusii jiraaye. Markaa waynu sameynay flyerki, waynu sameynay. Maxaynu u baahannahay? Inaynu markaa hadda aynu save garayno oo aynu save ku samaysano. Filekeena baynu caadi u tegaynaa, kadibna save as baynu oranaynaa, desktop baynu dalbanaynaa. Kadibna halkan ayaan waxaan ku qoranaynaa wixii aynu u baahanahay, JPG inaynu ka dhigno. Kadibna save ayaad oranaysaa. Untitled weeye, magac ula bax adigu waxaa rabto ula bax. Tusaale Sahal Software uun ula bax. Haddaad doontid flyer raaci, taa doontid adiga awood u leh. Kadib markaan enter idhaahdo, halkan waa quality, waa tan hore idinku sheegay, 12 ayaa wacan. Okay ayaan odhanayaa. Hadda haddaan desktopkeeni tago oo aan ka raadiyo sawirkii aan soo qoray, furana, waa kan sawirkii. Halkan markaynu imaadno, waa ka automatically sawirkii waa sawir qurux badan, midabka aynu rabnina waynu ka dhiganaa. Waxaan filaya cashirkan halkaas ayuu ku egyahay. Wixii casharo kan ka horreeyay ku dhaafan, waxaad kala xiriiri karaysaa website-ka shirkadu leedahay ee shashada kaga muuqda. Wixii markaas su'aalaha haysidna waxaad igu soo diri karaysaa ciwaankayga aan gaarka u leeyahay isna shashada kaga muuqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.